Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobadan xilliga idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo lagu soo xawiilay dagaalkii Bariga Dhexe kadib tallaabadii ay qaaday Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo durbadiiba ka bilowday gobolka Geeska Afrika. Haddaba maxaa ka jira in ay jiraan dalal kale oo aqoonsiga ku dhawaaqaya dhowaan, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro oo si adag ula hadlay warbaahinta kadib aqoonsigii ay ka heleen Israa'iil? Warbixinno ayaa idinkaga soo gudbin doonaa dabaaldegyada ka soconaya magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid yihiin Hargeysa iyo Burco ee Somaliland. Wararka kalena waxaa ka mid a dowladda federaalk ee Soomaaliya oo war kulul ayadana ka soo saartay go'aanka Israa'iil ay dal ugu aqoonsatay Somaliland, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo bixisay hanjabaado culus. Dowladaha Masar, Jabuuti iyo Turkiga oo si wada jira u wada garab istaagay dowladda Soomaaliya, iyo dalal kale oo qadiyadan war lama filaana ka soo saaray. Siyaasiyiinta mucaaradka Muqdishona waxay garab istaageen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii ay war ka soo saareen go'aanka Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland iyo arrintaas oo hadalhayntii ugu xoogganeed dhalisay. Dhinaca kalena Turkiga waxaa ku dhawaaqay in shidaalkii ugu badnaa ebed Soomaaliya laga helay. Dhammaan wararkaasi wixii kale soo kordhintaan ku guda jirna barnaamijka ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad umahadsantihiin. Aynu ku bilownay wararka ee ka soo kordhay aqoonsiga Somaliland. Dagaalkii ee ka socday gobolka Bariga Dhexe ayaa markan wuxuu u muuqanayaa in lagu soo xawilay ama loo soo wareejiyey Soomaaliya kadib markii go'aankii aad ku qaraaraa ay qaadatay Israa'iil, islamarkaasina ay ku aqoonsatay Somaliland. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa markaasi Soomaalida dhexdeeda hadalhayn xooggan ka dhaliyey ama ka abuuray go'aankii lama filaanka ahaa ee Israa'iil ay ku aqoonsatay ama dal madax bannaan ugu aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qalinka ku duugay, sida uu sheegay, heshiis labada dhinac ah oo ay dowlado madax bannaan iskugu aqoonsanayaan. Arrintan ayaa waxay dhalisay loolan xooggan oo ku aadan in Israa'iil ay doonayso in markaasi xoogga saarto Geeska Afrika kadib markii ay dagaallo ka holcisay gobolka Bariga Dhexe, inta badanna ay xoog ku qabsatay dhammaanba ee waddamadii Muslimiinta. Geeska Afrika ayaa haatan waxa uu dareemayaa culays aad u adag oo caadi ahayn kadib markii Somaliland ay aqoonsi ka heshay Israa'iil. Arrintan ayaa waxaa lagu fasiray inay tahay in la doonayo in Israa'iil ay bartilmaameed ka dhigato dalalka ay doonayso oo ay markaasi ugu horreyso dowladda ay ka mid yihiin Masar iyo kuwo kale, kuwaasoo ayaga ka soo horjeeda. Arrintan ayaa sidoo kale la tilmaamay inay tahay mid u keeni karta Somaliland laftarkeeda qalqal dhinaca amniga ah, maadaama Xuutiyiinta dalka Yemen oo ayagana suurtagal ay tahay in arrintan ay soo fargeliyaan, hanjabaad culusna ay hawada soo mariyaan. Dad badan ayaa isweydiinaya waxay arrintan uga dhigan tahay Somaliland. Dad badan ayaana qaba in Somaliland arrintani fursad u tahay, dhinaca kalena ay u tahay caqabad dhinaca amniga ah, maadaama dagaal loo soo xawilay. Israa'iil inta badan dadka ay la macaamisho amaba xulafaysi ay ka dhigato waxa ay gelisaa baa layidhi dagaal, maadaama isxulafaysigu uu ku jiro in markaasi la isdifaaco. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee jecel midnimada arrintaani uma ahan mid markaasi farxad gelinaya. Haddaba Somaliland deegaanada ugu muhiimsan ama magaalooyinka ugu waaweyn waxaa ka bilowday dabaaldegyo waaweyn oo ay markaasi dhigayeen ee dadka markaasi shacabka ah ee Somaliland aadka u taageera, islamarkaana jecel ee madax bannaanida. Magaalooyinka Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale ayaa laga soo warinayaa in dadkii ugu badnaa ebed ay iskugu soo baxeen bannaanka si ay markaasi u muujiyaan dareenkooda iyo farxadda, kaasi oo ku aadan inay taageersan yihiin ama ay la dhacsan yihiin aqoonsigii ugu horreeyey ay ka heleen ee Israa'iil. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid dadka reer Somaliland ayagu markaasi farxad gooniya ay ku dareemayaan. Dhinaca kalena madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa isla xalayba oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan dalal kale oo ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland si lamid ah sida Israa'iil ay Jimcihii si rasmiya ugu aqoonsatay. Madaxweyne Cirro waxa uu sheegay in maanta ay tahay maalin aad ugu weyn reer Somaliland, asigoo oo ku adkeeyey in ay ilaashadaan nabadda, sidoo kalena ay jiri doonaan maalmaha soo socdo warar waaweyn oo farxad leh oo si weyn uga farxaan shacabka Somaliland. Waa sidau hadalka u dhigaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro. Cabdiraxmaan Cirro ayaa sidoo kale fasaxay dhammaanba shaqaalaha Somaliland ee dowladda u shaqeeya, waxaana loo fasaxay 2 maalmood oo ay ku soo dabaaldegaan maadaama guul weyn ay gaareen munaasabadan farxadda ah awgeed. Dowladda Soomaaliya ay haddaynu eegno dhinaceeda, dowladda Soomaaliya ayaa isla xaliba kulan aanan caadi ahayn oo ay ka yeelatay Go'aanka markaasi Somaliland ay markaasi lagu aqoonsaday waxa ay markaasi ka soo saartay war murtiyeedyo iyo sidoo kale weliba qaraaro aad iyo aad u xooggan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi tilmaantay islamarkaasina ay sheegtay in arrintani ay tahay mid aysan haba yaraatee aqbali karin oo ay tahay xadgudub weyn oo lagu sameeyey madaxbannaanida Soomaaliya. Shir aanan caadi ahayn oo ay markaasi shirgudoominayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay qodobo aanan caadi ahayn oo ku aadan waxaa markaasi soo kordhay. Haddaba haddaynu eegno nuxulka war-saxaafadeedkii golaha wasiirada ay soo saareen xalay, dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aan rasmi ah oo ku saabsan ee wixii Israa'iil iyo Somaliland dhex maray, ayadoo sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid sharci darro ah oo lagu waxyeeleynayo madaxbannaanida Soomaaliya, ayadoo caddaysay in Somaliland ay tahay qayb aanan marnaba ka go'i karin Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay in Somaliland ay tahay inay Soomaaliya ay tahay hal dal oo mid ah, isla markaana aysan jirin cid dibadda ah oo xaq u leh inay beddesho ama ay kala goyso midnimadeeda ama xuquuqdeeda. Waxaa kaloo sidoo kale sheegtay, waxay sidoo kale muujisay taageeradeeda buuxda ay u hayso xuquuqda shacabka Falastiin, gaar ahaan xaqa ay ka tashiga, ayagoo diiday gumaysi iyo sidoo kale barakicin. Soomaaliya waxay caddaysay inaanan oggolaan doonin saldhigyo ciidan oo shisheeye oo dalka laga sameeyo, kuwaasi oo keeni kara colaado gudaha dalka lagu soo xawilo ama lagu soo raro. Dowladda ayaa ka digtay in tallaabooyinka noocaas ay khatar ku yihiin amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, sidoo kalena ay horumar iyo sidoo kale faa'iido u noqonayso kooxo ee kaleento oo ajaaniiba. Dhinaca kaleenta, dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqday shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay fooljignaadaan, waxaanay beesha caalamka ka codsatay in la ilaaliyo shuruucda caalamiga ah iyo midnimada dhowleed iyo midda badeed ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya go'aankeeda sidaas ayuu u caddaysay, waxayna u gudbisay markaasi beesha caalamka. Dhinaca kalena, dowlado ay ka mid yihiin dowladda Turkiga, midda Masar iyo weliba Jabuuti ayaa garab istaag weyn u muujiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen inay tahay waxaanan la aqbali karin go'aanka ay qaadatay dowladda Israa'iil. Dowladahaasi ayaa waxay muujiyeen siday u garab istaagsan yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayagoo sheegay inay aad u ilaalinayaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, siday hadalka u dhigeen. Dowladahaas oo ayagoo u muuqday kuwo markaasi si xooggan u garab istaagay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale, Jaamacadda Carabta ayaa iyadan ka soo horjeesatay go'aankan, islamarkaasina ku sheegtay inuu yahay mid aanan la aqbali karin. Dowlado badan ayaa sidoo kale ka mid a dowladaha si weyn uga horyimiday go'aanka ee Somaliland lagu aqoonsanayo. Sidoo kalena, madasha samata bixinta mucaaradka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxay taageero u muujiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka hor yimiday go'aankii Israa'iil, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in loo midoobo sida arrintaasi looga foljignaan lahaa, islamarkaana go'aan wadajir ah looga qaadan lahaa. Waxaana ay tilmaameen in marnaba aanan la aqbali karin in la kala gooyo ummadda Soomaaliyeed, waa siday hadalka u dhigeen. Siyaasiyiintaas oo markaasi aad ugu kacsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin hadda ka eegaya arrimaha soo kordhay ee ku aadan aqoonsiga la siiyey Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa uu ka horyimiday go'aanka, waxaana uu sheegay inay tahay markaasi in la iskuduubna la muujiyo, xadgudub ayuuna ku tilmaamay. Isku soo wada duubo ee caalamka ayaa si weyn u hadalhaya arrinta ku saabsan go'aankan Somaliland ee markaasi loogu aqoonsaday, islamarkaasina ay Israa'iil ayagada isku aqoonsadeen. Haddaba go'aankan ayaa wuxuu yahay mid ku yimiday in Somaliland ay gashay markaasi heshiis la yidhaahdo Abraha, kaasi oo la sameeyey 2020-kii. Trump ayaana sameeyey sida la tilmaamay. Heshiiskan ayaa wuxuu yahay in Israa'iil ay markaasi la heshiiso oo tacaamul iyo sidoo kale macaamil ay yeeshaan dowladaha Carabka. Heshiiskaas waxaa ku jira dowlado ay ka mid yihiin Morocco, Imaareedka, Baxrayn iyo sidoo kale kuwo kale. Waxaana markaasi uu dhigayaa in Israa'iil ay xiriir fiican la yeelato waddamada Islaamka, si gaara kuwa markaasi Carbeed. Si kastaba haatee, arrintan ama tallaabadan ayaa waxay tahay mid si weyn markaasi isha loogu wada hayo halka ay ku dambayn doonto, mana jirto cid markaasi sheegi karta halka ay wax ku dambayn doonaan. Ugu dambayntiina, Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Soomaaliya shidaal markaasi ee xaddhaafa laga helay, shidaalkii ugu badnaa. Ayuu sheegay Turkiga in maalmaha soo aadan lagu dhawaaqi doono war weyn oo ku saabsan in Soomaaliya ay markaasi heshay malaayiin tan oo shidaal ah oo hadda kadib dowladda markaasi Soomaaliya ay ka samayn doonto lacago aad iyo aad u fara badan. Inkastoo hadalkaasi uu yahay war weyn, haddana hadalka ka soo hoosbaxay waxaa ka soo hoosbaxay ee hadalkan kale ee Israa'iil Ay ayada aqoonsi siisay Somaliland, taas oo dhabarjab weyn ku noqon karta waxtarka ee soo saarka shidaalka Soomaaliya ee Turkiga haatan oo bilaabay. Waa hagaag daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like saar muuqaalka, share garey. Aad baad umahadsantihiin.